Dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe ee ka dhanka ah Iiraan ayaa waxa uu marayaa maalintiisii 18aad, iyadoo wararku ay sheegayaan in 1400 oo qof ay ku geeriyoodeen dagaalkaas.
Dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe ee ka dhanka ah Iiraan ayaa galay maalintiisii 18aad, iyadoo wararku sheegayaan in in ka badan 1400 oo qof ay dhinteen, islamarkaana ay dhaceen weeraro aargoosi ah oo ka dhana dalalka Khaliijka iyo Israa'iil. Colaadan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay dhaqaalaha caalamka, iyadoo qiimaha saliiddu uu kor u dhaafay $100 foostadii. Dhanka kale, waxaa soo badanaya walaaca laga qabo qalalaaso qaxoonti. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga ee UNHCR ayaa sheegtay in ku dhowaad 3.2 milyan oo qof ay ku barakaceen gudaha Iiraan tan iyo markii uu dagaalku bilaabmay, inkastoo dadka ka gudbaya xuduudku ay weli tira ahaan ka yar yihiin intii hore, haddana dalalka dariska la Iiraan ayaa kordhiyey feejignaantooda, iyagoo ka cabsi qaba qulqulatooyin ballaadhan oo qaxoonti ah.